Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fanka iyo caalamka. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadan doonaa dabcan arrimaha ku jiraan Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo wararka dabcan dhankaasi box officeka waqooyiga America. Aan ku bilaawna, saaxiibada qiimaha badan, filimka The Warrior waxaa laga soo bandhigay boorsamiinda ama goosgoostan caadi ahayn, innaba caadi maaha, indhaha lagama qaadi karo. 2 daqiiqi 45 ilbiriqsi wuxuu la imaaday Ram Pothineni waxaan caadi ahayn. Saa darteed waxaa haatan lagu sharatamayaa wiilkan inuu tiyaatarada qabsan doono bartamaha bishan July ama 14-ka bisha July markii tiyaatarada filimkan lasoo saaro. Waxaa haatan aad loola cajibay markii la fiirsho music background ee gadaalka yeerayo, kartida iyo geesinimada ka muuqata Ram Pothineni ku matalayo askari mayar adag, iyo sidoo kale cinematographiga goobaha lagu duubo filimkan realistic-ga maangalka ah innaba caadi maahan. Gabadha lagu magacaaba Kriti Shetty atirisha koowaad ka ah, halka sidoo kale markii la fiiriyo filimkan, saaxiibada qaba, ninka lagu magacaaba Lingusamy uu directorkii waa bilingual, waa filim dabcan laba luqad lagu daawan doono, Tamil iyo Telugu. Sidoo kale tan Adi Pinisetty wuxuu ka yahay laadar awood badan. Filimkan waxbaa ka dhacay haddii aad daawatay goosgooska dabcan The Warrior, innaba caadi maaha. Weliba dabcan waan muday inaan ku bilaabo barnaamijka hadlida mowduuca filimkan, sababta goosgooska sida kadka lagu soo sameeyey, muuqaalada lasoo habeeyey, qaabka loo soo qaatay. Haddii filimkan sheekadiisa ay sidaan tahay, anigu waxaan qabaa Ram Pothineni blockbuster ayuu la imaan doonaa bishan dabcan July, asigaa dabcan qabsan doona tiyaatarada Koonfur Hindi, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu. Actorkan wuxuu ku jiraa waqti dahabi. Labadiisa filim ugu dambeeya waxay gaareen guulo wacan. iSmart Shankar wuxuu ahaa blockbuster, sidoo kale filimkii Red ee uu ku matalaa laba mataanan wuxuu u noqday super hit. Saa darteed marka Ram Pothineni mar kale waxaa leeyahay dabcan The Warrior qaabka goosgooska loo dhigay, heesihiisa oo dabcan si aan caadi ahayn u gadmeen, xayeysiin ballaaran loo sameynaya, waxay ka dhigan tahay 14-ka bishan July waxbaa dhici doona markii mashruucan tiyaatar la saaro. Idinkan aragtidiina ka dhiibta haddii aad daawateen goosgooska filimka dabcan The Warrior oo qof kasta haatan uu bogaadinayo saameynta uu la imaaday, innaba caadi ma ahan. Bal markaana usoo jeesana filimka lagu magacaabo Pakka Commercial, Gopichand hogaamiye ka yahay, dabcan tiyaatarka la saaray maalmo kahor. Waxaa idin la wadaagnay bishan July waa bisha dabcan Tier 2 ama tooniyaasha heerka labaad Telugu la eegi doono midka guuleysan doono. Gopichand Pakka Commercial u diyaarsan. Hadda waxaan ka hadlaynaa dabcan Ram Pothineni oo The Warrior wato. Naga Chaitanya waxaa usoo bixi doona filimka Thank You dabyaaqada bisha. Haddaba Pakka Commercial maxaa laga dhahay sheekadii? Sida caadiga dabcan laga fahmi kara, Pakka Commercial waxay ka dhigantay waa filim madadaalo dhammaystiran leh, Gopichandna uu ku matalaya dabcan qareen ama abukaata, kaasoo ku caanbixi lacag kasta inuu qaato, kiis kasta uu qabta. Ninkan kama fiiriyo magac iyo sharaf iyo sidoo kale dabcan qiyamka cadaaladda ee leeda ee wuxuu ka eegaa keliya haddii lacag la siinaya kiiskaas wuu u dagaalamaa. Sidoo kale tan gabadha lagu magaca Raashi Khanna ayadana bilcagsi ku tahay, ninkan ay la xifaaltantaha. Laakiin mashruucan waxaa xiise u yeelaya markii la fiiriyo Gopichand wuxuu gacanta ku dhigaa kiis xasaasi ah oo uu ku jira laadarka filimka dabcan oo dabcan uu matala Rao Ramesh inuu badbaadiya laga rabaa. Kiiskan lacag fara badan ku qaadana, laakiin Rao Ramesh waa ninkii ka dambeeyay aabihiis oo doorka filimka uu matala Satyaraj inuu iska dhaafa gebi ahaanba garsoorka uu ahaan jiray. Saa darteed waxaa leeyahay marka wiilka lagu magacaabo Gopichand oo filimkan ku matala Lucky hadda ka hor aabihiis ninkii godobta ka galay mayuu sharci ahaan caawin doonaa si qaladka uu ku jiro u badbaadiyo, mise aabihiis ayuu garab istaagi doonaa? Waa sheeko xiisa badan. Xitaa filimkan qaybaha dambe waxaa loo daawan doonaa Satyaraj oo kusoo laabanaya dabcan arrimaha garsoorka wiilkiisa ka hor imaanaya si uu kaga hortago cadaaladda uu raadinayo laadarka Rao Ramesh oo doorka FIFA ku matalayo. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Maruthi wuxuu la imaaday sheeko dabcan commercial ah, sidoo kale tan uu ka badiyay arrimaha ganacsiga. Waxaa aad iyo aad dadka usoo jeedanaya bandhiga uu sameynaya Gopichand isku darsada style, xararkii action iyo sidoo kale dabcan dialogue wanaagsan adeegsanayo. Balse director Maruthi waxaa le kiiska seriouska maxkamadda ah iyo arrimaha dabcan madadaal dhammaystiran, xaddaafka shactirada, actionka waalida ayuu dabcan wuxuu ka dhigay waxaan isku dheelitirnayn, taasoo ay ka dhigantay dabcan filimkan hal mar keliya in la daawan karo, waa one time watch sida haatan le. Sidoo kale tan waxaa la siinaa 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig ayaa la siinaa. Weliba mashruucan waxaa loo daawanaa Gopichand actionada uu sameynaya, xarakaadka iyo Satyaraj oo door macaan qaata, halka laadarka filimka Rao Ramesh doorkiisa aan la adkeen. Gabadha lagu magaca Raashi Khanna ayadana muxumo, laakiin door adag ba aysan qaadan. Isku soo Pakka Commercial waxaa leeyahay dabcan ma aha filim adag oo daawadayaasha ku qasbi kara tiyaatarka 100% inay soo aadaan, laakiin waa filim hal mar la daawan karo, taageerayaasha Gopichand ku raaxaysan karaan, inkastoo weekendigan culeys badan uu qabsan karo. Saa darteed marka waxaan eegaynaa filimkan sidee ayuu ku furma maantadii hore iyo maxaa u suurageli karo. Sida haatan diiwaan gashaan, Pakka Commercial subaxdii hore wuxuu ku furmay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 16% ayuu ku furmay. Galbihii wuxuu gaaray 20%, fiidkii wuxuu gaaray 25%, habeenkiina wuxuu gaaray 30%. Saa darteed filimkan waxay u badantay maalinkiisa koowaad 3 karoor lacagta nadiifka ah ilaa 4 karoor ku dhawaad inuu keeni doono, maadaama si wanaagsan uu dabcan sare u kac u sameeyey. Waxaa si gaara loo eegi doonaa filimka Pakka Commercial Sabdi Axadna ganacsiga uu sameyn karo. Mashruucan lacaga fara badan laguma iibsan, saaxiibada qiimaha badan. Sida haatan diiwaan gashan waxaa lagu iibsaday dabcan 16 karoor lagu.
Iibsaday. Saa darteed marka 32 karoor markuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal ayuu wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran. Marka 16 karoor Gopichand filimkiisa in lagu iibsado u qalmaa awoodda level ahaan uu leeyahay. Saa darteed marka mashruuca waa hortaala 30 karoor inuu ka tilaabo si uu u noqdo hit dhammaystiran. Haddaba ma noqon doonaa filimka Pakka commercial waqtigan u daynana, maadaama fariintiis aysan adkeen? Waxaa laga yaaba weekendiga markii laga baxo filimkan inuu dabcan culays uu la kulmo, balse box officeka lama saadaalin kare. Sidoo kale tana Sabdi Axadana sare ukac xoogan uu sameeyo waa laga yaaba ganacsi macquul uu sameeyo ku dhawaado bartuu ku guuleysan lahay. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Top Gun Maverick oo superstarka caanka ee Tom Cruise hogaamiye ka mashruuca mabaha kana 5 toddobaad xitaa haddii uu dhammaysto wuxuu sameynayaa ganacsi heer sare. Sida haatan shaaca laga qaaday, waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 5 toddobaad oo nadiif ah lacag gaaraysa 534 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay 52% ganacsiga uu sameeyey Top Gun Maverick wuxuu ku xindaaban yahay dhankaasi waqooyiga America. Mashruucan shirkadda Paramount Pictures iska leedahay 2 saac iyo 10 daqiiqo soconaya. Sidoo kale tan ku dhowaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Waxaa gudaha waqooyiga America la saaray 4751 tiyaatar. Waa taariikh ahaan filimka tiyaatarada ugu badan ebed la saaray. Sidoo kale filimka markii la fiiriyay suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 486 milyan oo doolarka Mareykanka, tirsigiisa dabcan 6 toddobaad ah suuqyada caalamka ku horeeyay. Saa darteed marka haatan worldwide gross Top Gun Maverick wuxuu marayaa 1.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Sida uu diiwaan gashan filimkan waxay u badan tahay saaxiibada qaban inuu sii socon doono ilaa iyo dabcan waxaa le bisha Agosta ee laga yaabaa inuu sii gaaro oo bishan July tiyaatarada uu saarnaaday. Saa darteed marka Tom Cruise wuxuu la imaaday blockbuster taariikhi ah, waana filimkiisa ugu horreeyay 1 bilyan doolarka Mareykanka daraja ahaan uu gaaro. Ninkan waayihiisa fanka dabcan ku xindaaban yahay in ka badan 30 sano ama ku dhowaad 40 sano. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Jurassic World Dominion asigana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dabcan sameeyey ganacsi adag ayuu sameeyey, asigoo dabcan haatan sii maraa 3 toddobaad oo gudaha waqooyiga America uu saaran yahay ama 21 cisho, wuxuuna soo xareeyay 313 milyan oo doolarka Mareykanka. Chris Pratt filimkan hogaamiye ka shirkadda caanka Universal Pictures ka leedahay, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 445.75 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 759 milyan oo doolarka Mareykanka. Jurassic World Dominion waxay u badan tahay filimkan 2 saac 27 daqiiqo soconayo. Sidoo kalena gudaha tiyaatarada waqooyiga America la saaray 4697 tiyaatar, in dabcan cimri ahaantiisa uu dhaafi doono ilaa iyo dabcan 800 milyan, maybe xitaa waxaa laga yaaba 850 milyan doolarka Mareykanka inuu gaaro. Kani wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay taxanaha Jurassic World oo soo bilaabay 93-dii waxaa lagu soo idleynaa ama dabcan shaaca laga qaado Jurassic World Dominion in lagu soo idleyn doono. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimo badan, waxaa qeybka ee gabadha lagu magacaabo Meena oo kamid ah tirishooyinka dhankaasi Malayalamka laga dambeeya, sidoo kaletana ku caanbaxday filimka Drishyam 1 iyo 2 la sameysay superstarka caanka Mohanlal. Xitaa filimada Tamiilkii Koonfur Hindi kasoo muuqato toddobaadkan dabcan muruga u taala kadib markii saygeeda uu geeriyooday mas-uulka lagu magacaabo Vidyasagar. Gabadhan waxay ka dalbatay warbaahinta Koonfur Hindiya arrimaheeda qaaska ee privacyga in la tixgeliya, maadaama murugo badan qoyska u taala. Sababto waxaa warbaahinta Koonfur Hindiya ay soo daabaceen qaarkood in ninkan uu isdilay ama dabcan uu ka xumaa xaaskiisa oo nolosha ku dayacday. Si kastaba ahaata Meena waxyeelada sayga aad iyo aadan u jeclaa, waxaan ka xumay ka dhawaatay warbaahinta waxyaabaan xaqiiqo ahayn inay soo daabacaan xilli xanuun badan uuna haysto. Waxaa idinka codsan lahaa ka dhawaatay dhammaan warbaahinta inaana tixgelisaan oo waxay dhahay dabcan waqti adagan ku jirnaa. Dhammaan jilayaasha inta badan Koonfur Hindi Meena way garab istaageen, u tacsiyeen, maadaama gabadhan saygeeda uu garabkeeda ka baxay matiisa ay dhammaatay. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo Varun Dhawan oo dabcan filimkiis Jugjugg Jeeyo tiyaatarada saaran yahay. Haatan wuxuu shaaca ka qaadan la shaqeyn doona directorka lagu riyooday Anees Bazmee oo filimkiisa ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 2 blockbuster noqday. Anees Bazmee iyo Varun Dhawan waxay ku midoobi doonaan filim shactiro dhammaystiran ah, laakiin mashruucan waxay u badan tahay la dabyaaqada sanadka ama horaan sanadka dambe shaqadiisa inay bilaaban doonto. Filimkan xiisaha badan Varun Dhawan wuxuu sheegay inay u tahay riyo urmooda haddii uu la shaqeynayo Anees Bazmee. Sidoo kale tan wuxuu ka helay sheekada mashruucan loo soo bandhigay. Saaxiibada qiimo badan, Varun Dhawan wuxuu ku laaban doonaa levelka lagu yaqaano comediga. Humpty Sharma Ki Dulhania, Badrinath Ki Dulhania, Judwaa 2 iyo Coolie Number 1 dhammaan waxay aan filimo shactiro dhammaystiran ah kuwaas oo guuli lixaad la gaarin, halka markii la fiiriyo Anees Bazmee aan lagu gaarin shactirada. Waa ninkii sameeyey No Entry, Welcome, Welcome Back iyo sidoo kale Ready iyo sidoo kale haatan oo Bhool Bhulaiyaa 2 uu noqday blockbuster taariikhi. Saa darteed marka laba shactirada ku fiican ayaa midoobeen, waana mashruuc xiiso badan oo la arki doono jilayaasha kale lagu soo diri doono. Balse Anees Bazmee haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimka No Entry 2 oo u sameynaya Anil Kapoor iyo sidoo kale Fardeen Khan iyo Salman Khan. Markuu mashruucan dhameeya kadib ayuu la shaqeyn doonaa Varun Dhawan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.